Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Cabdiraxmaan Daahir Aadan oo la hadlay idaacadda BBC da ayaa gebi ahaanba meesha ka saaray qorshaha saldhig militari oo maalmihii u dambeeyey warbaahintu faafisay. Wasiirku waxauu sheegay in Somaliland iyo Israa'iil ay leeyihiin xidhiir ku dhisan aqoonsi isdhaafsi, labada dalna si rasmi ah ay soo aqoonsadeen midba midka kale, taasi oo u ogolaanaysa xidhiir diblomaasiyadeed iyo mid dhaqaale, balse aysan ku jirin wax heshiis militari ah. Wasiirku waxauu sheegay inuusan jirin wax heshiis oo ku saabsan saldhig militari, islamarkaasina hadallada mas-uuliyiinta ay warbaahinta qaarkeed xigteen laga lubiyey macnahoodii dhabtahaa. Wuxuu carabka ku adkeeyey wasiirku in Somaliland aysan gelin heshiis qarsoodiya, isagoo ku tilmaamayna sheegashooyin ku saabsan wadahadallo sir ah brobagando lagu doonayay in lagu dhaawaco mowqifka dalka. Waxaanu sheegay in wararkaasi ay faafiyeen kooxo cadow ku ah Somaliland. Wuxuu intaasi ku daray wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland inay Somaliland u furan tahay iskaashi dhaqaale iyo mid istaraatiijiyadeed oo ay la yeelanayso Israa'iil, balse wadahadallada mustaqbalka ay noqon doonaan kuwo hufan oo banyaal ah. Israa'iil ayaa dhammaadkii Disembar ee sanadkii 2025 aqoonsatay Somaliland, arrintaasina waxay dood iyo walaac ka dhalisay gobolka. Israa'iil ayaa maalmihii u dambeeyey ku jirtay xaalad adag oo dagaal, kaasi oo kala dhexeeya Iiraan, waxaana dhinaca Israa'iil ahaa Maraykanka.